Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonnaa silsiladda ama marxaladda kala duwan ay marto beertu marka lagu rido ama marka la diyaarinayo beerta iyo marka lagu rido dalaga ama siidhka iyo xilliga haramaynta dalagaasi amaba loogu talagalay in beertaasu ka soo go'o iyo xilliga loo diyaarinayo storageka iyo xilliga suuqa la geynayaba. Adugu guud ahaanba mawduucan ayaa waxa uu ku saabsan yahay marxaladda uu maro wax soo saarku. Waxaana inoo sharaxi doonaa islamarkaasina mawduucaasi faahfaahin dheer inaga siin doonaa khabiir Cabdiladiif Maxamed Ciise oo ka mid ah khubrada in badan ka shaqaynaysay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee dhinaca wax soo saarka. Ku soo dhowow, Cabdiladiif.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil, waa mahadsantihiin. Maanta barnaamijka beeraha waxaan ka bilaabi doonaa diyaarinta dhulka. Marka ugu horeysa beerta waxa weeyaan ninka beeraleydu wuxuu dooranayaa beerta meesha ugu wanaagsan ee markaa nafaqada leh. Dhirta ayuu ka jarayaa, uu nidaaminayaa, uu xashiishkii waxaa laga gurayaa. Beerta markaa la nadiifiyo, waxaa ku xigaysa markaa in xilliga jiilaalka in camuudda la rogo. Marka camuudda la rogo, waxa weyan xasharaadkii ku jiray magaranaysa carrada ayaa dibadda u soo baxaya, cadceed ayaa magaranaysa dilaysa. Carradaa la jilcinaya faa'iido badan ayay dhulka u leedahay. Waxaa ka mid ah in marka uu roobku, xilliga roobka uu da'o guga noqoto, in biyihii ay reyskii camuudi galaan, si hadhow abuurka lagu beeraa uu magaranaysaa uu u yeesho adkaysi xilliga magaranaysaa roob yaraanta. Marka carrada la rogo xilliga jiilaalka ayaa deetana guga ayaa haddana dib loo rogaya carradii oo cagaftii baa gelisa, siidhkii baa lagu beeraya. Haddaba xilligan siidhka la beerayo, dadkeenu inta badan waxay sameeyaan shinnida way daadiyaan. Shinnidaa la daadinaya waxaa la dhaha broadcasting. Waxa weeyaan geedka jiqi buu noqonayaa, nafaqadii bay iska qabsanayaan, hawadii bay iska qabsanayaan, magaranaysaa cudurrada way isqaadsiin karaan oo geedii markay jiq isku noqdaan, kii xanuunsanaya ka kale ayuu xanuunkii u gudbin karaa. Taasina markaasi waxaanu xagga beeraha aanu kula talnaa in dadka beeraleydii ay kala fogeeyaan dhirta. Geedihii marka la kala fogeeyo ee laymanka la kala fogeeyo, waxa weeyaan geedkii tayuu yeelanayaa, hawo fiican buu helayaa, nafaqo wanaagsan buu helayaa, rays ku fiican buu helayaa. Wuxuu noqonayaa geed taya leh oo qaran leh oo midho laga heli karo. Laakiin wixii marka ji noqdaan, jiqi laga dhigo ee hadhuurkii la saydhiyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa geedkii wuxuu noqonayaa wax miiqa oon tayo lahayn, oon qaran lahayn, oon midho hagaagsan aan lahayn. Marka dadka beeraleyda waxaanu kula talinaynaa in ay magaranaysaa masaafadu dhexaysayaan marka ay beerayaan. Taa markaa siidhkaa marka la beerayo abuurkaasi waxaa loo dhexaysinaya masaafado. Inta badan waxaanu beernaa hadhuudh iyo galey. Galeydii hadhuudhka inta badan waxaa loo dhexaysiiyaa labada geed, waxaa loo dhexaysiiyaa 25 centimeter. Xagga ma garanaysaa labada geed intaasoo loo dhexaysiinaya. Labada leyna lagu kala beerayana waxaa loo dhexaysiinayaa 60 centimeter. Taasi waxay keenaysaa markaa geedkii inuu helo nafaqo ku wanaagsan iyo rays, nafaqo, hawadii si fiican u qaato, magaranaysaa qoraxdii oo magaranaysaa in ku filan uu helo. Taasi waa taa. Geedkii markaa waynu beernay, wuu inoo baxay. Markuu geedka sidaa u soo boqlo ayaa haddana shaqadii kale ay ka bilaabmaysaa. Shaqada kale ka bilaabmaysaa waxa weeyaan in la harmeeyo, in magaranaysaa in la baaqbaaqo carrada, loo rayska loo kiciyo, in la kala saaro oo hadday meeshu jiqi tahay Laga saaro, in laga saaro, magaranaysaa, waxa dheeraadka ah oo teelteel laga dhigo si ay hawo iyo rays ku filan ay u kala helaan, sidii markii hore baan idin sheegnay. Marka kala sidaa loo kala saarsaarayo ayaa iyaduna muhiima, waayo dadkeenu inta badan marka aad weydiiso beeraleydii, "Maxaad sidan u tidhaahdeen ama aad sidan jiqi uga dhigtay?" inta badan wuxuu ka odhanayaa waxa weeyaan inaan bal badan ka helo. Balkii uu ka helayna wax tayaa ma leh, laakiin marka uu teelteelkaa ka dhigo, waxa weeyaan qaran ku filanna wuu ka helayaa, oo neefkii wuxuu ku noolaa wuu ka helayaa, qaran taya leh oo magaranaysaa dhumuc leh oo neefkii waxu tarade ayuu ka helayaa, isla markaana wuxuu ka helayaa midho taya leh. Laakiin markay jiqi noqoto, waxa loo faa'iidaa ma laha. Taasi waxa weeyaan tii, magaranaysaa, la kala saarayay ee la kala yareynayay midhaha. Qodobka kale iyaduna muhiimka ah ee in marka ay beertu baxayso muhiima waxa weeyaan in lagu sameeyo carro jileec. Mar walba carrada loo jilciyo. Carradaa loo jilcinaya waxay keenaysaa in rayskii uu hoos u galo. Rayskii markuu hoos u galona, geedku biyuhu waxa ay u milayaan nafaqadii ku jirta carrada ayay u milayaan biyihii. Marka xididkii si dhib yar buu usoo nuugayaa nafaqadii kala duwaneed. Nafaqada carrada ku jirta saddex baa ugu muhiimsan: waa nitrogen, phosphorus baa la dhahaa iyo potassium, NPK baa la dhahaa. Marka nafaqada carrada ayay dabeetana biyihii u milayaan. Geedkii wuxuu helayaa nafaqo ku filan, biyo ku filan, hawo iyo, magaranaysaa, iyo qoraxdii, oo qoraxdiina dee cuntadiibu ku samaysanaya, oo caleentiisan greenka aanu arkayno ayaabaa oo dhergii wax ku karsanayay. Qoraxdii baa ku dhacaysa, waxaa la yidhaha photosynthesis. Dabeetana markay qoraxdii ku dhacdo, cagaarkaa dusha aynu arkayno ayaa wuxuu u bedelayaa glucose. Glucosetaasi dabeetana waxa qaadanaya geedkii. Xididkiina wuxuu soo nuugayaa nafaqadii kale ee nitrogentii, phosphorus iyo macdantii dhulka ku jirtay buu soo nuugayaa. Geeduhu waa waxa keliya noolaha ee cuntadooda samaysta, halka inagu aynu, magaranaysaa, ku rafaadno inaynu cunto la soo baxno. Isagu Ilaahay baa u dhibireeyey qoraxdaas iyo xididkiisaas oo soo saaraya, xididka iyo caleentiisaas. Waxa weeyaan geedkii dabeetana waa la baaqbaaqayaa, carradaa loo jilcinayaa, rayskii baa gelaya, dhumuc buu yeelanaya, waa la kala yaraynayaa, waxaa laga dhigayaa, magaranaysaa, teelteel. Geedkii dabeetana saasuu ku weynaanayaa. Haramihii baa soo hadhay. Haramuhu waxa weeyaan cadowga beerta. Haramuhu wuxuu la qaybsanayaa hawadii, wuxuu la qaybsanayaa nafaqadii, wuxuu la qaybsanayaa qoraxdii, wuxuu la qaybsanayaa, magaranaysaa, wax kastoo geedku uu ku noolaa wuu la qaybsanayaa. Waa cadow. Marka waxa weeyaan geedka haddii meesha beertii haramaha lagu guri waayo, waxa weeyaan wuxuu la qaybsanayaa nafaqadii. Marka mar walba dadka beeraleydii waa inay culays saaraan in ay beerta dhex joogaan. Waxay beeraleydu ay yidhaahdaan ama aan lagu mahmaahaa, beertu waxay beertaada tahay inta aad arkayso. Hadday kaa qarsoonto, beertaadii maaha. Xawayaan baa soo gelaya, waxaa cunaya xasharaadkii, cadow baa soo gelaya, xoolaa baabiinaya, wax alla waxaad warog haysa ma jirto. Laakiin beertu waxay beertaada tahay inta ay ku muuqato. Waxaa loo baahan yahay ninka beeraleyda beertiisa mar walba inuu dhex joogo. Maqaaxiyahan iyo meelahan ay ku qayilayaan ee wakhtiga ku luminayaan, noloshaadii baa daayacday. Markaad jabano u fadhiisateed caawa 9-ka ka soo kacdo, wax alla waxaad naftaadii tarsatay ma jirto. Waxaanu markaa anigu haddan nahay aqoonyahanka beeraha, aanu dadkiina beeraleyda aanu u dhaadhicinna inay beertooda dhex joogaan. Beertu waxay beertaadi tahay markaad dhex joogto ku muuqato. Haramihii markaa laga guro, waxa weeyaan haddana beertii subax kasta waxaa la doonaya inuu qof ku soo kalaho, geedka caleentiisa adeegtid, maxaa xasharaad ku soo kordhay, maxaa ku dhacay. Beertu waxay la mid tahay ilmo yar. Ilmaha yar hadduu, magaranaysa, isku kaajo, hooyadu kolba calen waxay ka beddeshaan marada, wuu ku xaaraya, mid kaloo nadiifi gelinaysaa. Mar walba way la joogtaa, nadaafadiisa ka shaqaynaysaa. Beertuna waa saasoo kale. Beertii haddana dhex joogin, oonad haramihii ka gurin, oonad baaqbaaqin, oonad kala gurin oo teelteel aanad ka dhigin, oonad xoolaha ka ilaalin, oonad ka xanuunka qaba aanad meesha ka saarin, oo ka caafimaad qaba aanad ilaalin, oo dhegihiisa aanad la socon, oo waxa ku soo kordhaan beerkoo maaha dee. Waxa weeyaan qarankaad ka heshaana wax tayeelo oo xoolahaagii magansa nafaqo u taraya maaha. Halkaa markaynu deetana geedkii daryeelkiisii ilaa inta midhaha laga goynayo wuu soconayaa. Beertii inaanu ka dhex bixin baa la doonayaa. Crop maintenance baa la dhahaa. Waxa weeyaan wuu buufinayaa wixii xanuunaa ee ku dhaca ee uu ku arko.
Wuxuu la tashanayaa cidda beeraha markaa ku shaqada leh. Wasaaradda beerahu imanaya, way u furan tahay, dadkii aqoonyaanka way joogaan, caleentu soo qaadaya, wuu imanaya, wixii tale ee tusaalaha waa la siinaya. Haddii loo tegi karana, wasaaradda beeruhu awood aan hella aynu ku nimaadnana waa loo imanaya, beeraha lagu dhex tegaya, la tala siinaya. Wasaaradda beeraha waxaan anigu muddo badan baan ka shaqaynayay, ilaa 30 sannadood imika, khibrad ku filan waan leeyahay. In badan baan tuulooyin ka shaqeeyey oon xaaskayga xitaa ay joogi jireen, subaxii beertan ku kali jiray. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadkeena dhallinyarada ah imika wasaaradda ku soo biiray, waxa weeyaan in la tababaro, in la geeyo xafiiska wasaaradda beeruhu. Shaqadeedu xafiiska maaha, xafiiskeedu waa beerta. In la tababaro, beeraleyda loo qaybiyo, oo haddii ay inoo suurto gasho in marka maaragtay la geeyo tuulooyinka, halkaa laba maqsin looga dhiso, in beer yar laga siiyo, lagu maalgeliyo beeraha, 100kii beeroodba dhexdooda mid la dejiyo, dabeetna farsamooyinka uu halkaa ku beero dadka beeraleyda ay soo siyaartaan, ay arkaan siduu wax u beeray. Ninka beeraleyda waxa keliya wax lagaa raadin karaa waxa weeyaan itus oo itaabsii. Haddaan ilaa maanta o dhan uga sheekeeyo dhirta waxaa loo dhexaysiiyaa spacing oo waa la kala fogeeyaayo, waa la sameeyaa aan idhaa, markaan arkunba wax ku qaadanaya. Markaan beertii beero, wixii tuso ayuu ii garaabaya. Laakiin intana afka looga sheegayo waxa weeyaan isaga waxay ku taban dee war aanay waxba in aanu ka faa'iidaysanin. Marka taasina waa mas'uuliyad saaran wasaaradda beeraha. Waanu xaawilinaa insha Allah inaanu dhex tagno dadka beeraleyda, dadka dhallinyarada ah ee xoogga ana la tababaro, deetna lagu baahiyo waddanka meel kastoo beerlaba si ay aqoonta u gaadhsiiyaan. Waxaa markaasi ku xigta geedkii waa la goynaya. Imika waan beernay, xamuudi baan waan diyaarinay, geedkii wuu inoo baxay, wuxuu inoo gaadhay firidii. Firidii markuu gaadho, waxa weyan geedku isagoo caanale lama goynayo. Markay midhuhu ay magaranaysaa ay qallalaan, ay ka yaraadaan magaranaysaa biyuhu, ayaa geedkii la goynaya. Markii la gooyo, beerta ayaa lagaga yara dhex tegaya. Beerta maxaa looga dhex tegayaa? Cadceeddu ha ku dhacdo, dabeetna biyuhu ha ka baxaan, oo xitaa qaranka laftiisa ay xooluhu cunayaan, moistureka iyo qoyaanka ku jira caleenta ha ka baxo, waayo xoolihii way ku balloonayaan. Haddii kale way ku ballaloodaan oo way ku dibiraan, oo biyihii markay ku jiraan, biyihii caleentii qoyan uu cuno, wuu dibirayaa, gaas baa caliis calool qarax baa ku dhaca. Markaa si aan intaas u dhicin, waxa weyan beertii baa lagaga tegayaa, wuu qallalayaa, ilaa 2 weeks meelahaas lagu daynayaa. Marka dambe deetna ee biyihii ka baxaana waa la qaadayaa, way tuulaan. Waxa lagu tuulaya xaafaddaa la geenaya, cagaf baa lagu guraya, xaafaddaa la geenaya, waa la tuulaya. Dabeetna muddo halkaa oolayaa ilaa firidu ay qalasho. Firidii markay qalasho ayaa dabeetna laga goynayaa madaxa, waa la tumayaa, jawaanada lagu guraya. Markaa jawaanadii lagu guro, waxaa ku xigaya in storagekii la sameeyo ama la kaydiyo. Dadkeenu inta badan waxay ku bohoshaa lagu shubaa. Bohoshan marka lagu shubayo bohoshii, waxa weeyaan xasharaad baa ku dhalanaya. Waxa weeyaan xasharaadkana storage markaa maaragtay la kaydinayo, xasharaadka waa in laga ilaaliyo, oo mar walba ninku magaranaysa beeraleydii uu meesha uu furo, uu eego wixii ku dhashay, ma daaniya ma waxana. Waxaa jirta dabeetana dawooyin tabletsa ama magaranaysa kiniina oo markaa lagu rido. Waxaa lagu ridayaa bohoshii, wuxuu ka ilaalinaya inuu ku dhashaan daaniyihii iyo waxaas. Marka storage systemka wixii dheeraada marka wixii dheeraada magaranaysaa ayuu wuxuu gelinayaa bohosha. Wixii kale wuu soo qaadayaa, marketka buu geynayaa. Haddaba marka marketingka aan ka hadlayno ama sayladda u raadinta, waxa weeye xilliyadii hore waxaa jirtay hay'aduhu wakhtiga ay inoo soo go'ayaan, magaranaysaa, hadhuudhka soo go'ayo ayay waxay keeni jireen hadhuudh ya si ninka beeraleyda discouragement loogu sameeyo, loo niyad jabiyo. Waxa weeyaan taasina waa mas-uuliyad saaran, magaranaysaa, dowladda inay, magaranaysaa, xilligaa ay dadku beeraha soo goosanayaan loo ilaaliyo oo aan dibadda laga keenin wax, magaranaysaa, raashina ama hadhuudha ama in waxaanu badanaa inta badan waa galley iyo hadhuudh iyo digirtana waa la beertaa. In markaa xilligaa dadku ay beeraleydu ay wax soo go'ayaan, wixii dibadda ka imanaya laga joojiyo si ay u helaan market fiican oo suuq wanaagsan ay u helaan. Marka laga hadlayo sayladda xaggii, magaranaysaa, Markaan ka hadlayno beerihii roobkii oo kale maaha, dee waxaanu leenahay irrigationkiina waan leenahay, waraabkii. Waraabka laftiisu markaa systemka isaguna wuu soo gelayaa oo iyagana xilli baa waxu soo go'an. Haddaba mushkiladda ka haysta dadkeena marketku waa maxay? Waxa weeyaan hadhuudh baa la wada beerayaa. Hadhuudhkii markii la wada beero, beero oo dhamme hadhuudh goo wuu isjebinayaa. Dadku waa inay sameeyaan waxa la idhaha crop diversity oo wax kala duwan ay beeraan. Beertii waa inuu qalabeeyo. Afar maqsinoo qofka uu dhisayo la dhisayo ayaa ka maarmi waayey in la nashqadeeyo. Kaasi waa fadhigii, kaasi waa cuntadii, kaasi waa kii la seexanayey, waa la kala qorsheynaya. Beertuna iyaduna waa saasoo kale. Waxa weeyaan beerta inuu ninka beeraleyda uu qorsheeyo intaa uu sanadka yidhahdo waxaan ka beerayaa digir, intaa waxaan ka beerayaa magaranaysa hadhuudh, intaa waxaan ka beerayaa arabikida, intaa xabxab baan ka beerayaa, intaa marka intaasoo korooba oo kala duwan oo dalag markuu beero, hadduu mid ku khasaaro intii kalu ka faa'iidaya. Laakiin markuu hal dalag uu beero, halkii dalagna beeraleyda oo dhan ay beeraan hadhuudh, dee suuq ma noqonayo wax magaranaysaa, suuqiiba isku badanaya, surplus baa dhacaya, suuq jabin baa dhacaysa. Marka inay dadkeenu dalaga keliya la beeranaya ka baxaan, ama ha noqdo waraab ama ha noqdo rainfedka, waa ina dalagyo ka duwan ay beeraan si marketingkooduna uu u hagaago oo suuq wanaagsan oo helaan. Marka storageka aan samaynayno waxa weeyaan muddo hadhuudhka isku jiraya, muddadaasi waxa uu u raadinayaa markaa xilliga magaranaysaa in suuqa uu u baahdo, magaranaysaa hadhuudhkii ku yaraado ama khudraddii ay ku yaraato, ayuu deetana soo deynayaa. Storage systemku wuxuu ka caawinayaa in magaranaysaa in xilligii suuqa uu ku jabnaa in wixiisii kaydsada dee, oo dabeetna xilli magaranaysaa in laga iibsanayo oo suuqii looga baahan yahay inuu ka soo saaro bohoshii ama tallaajadiiba ka soo saaro, deetna suuqa geeyo ayay ka caawinaysaa marketing systemkii. Marketing systemkiina wuxuu leeyahay system dham oo magaranaysaa waxay u baahan yihiin tallaajadii, waxay u baahan yihiin in magaranaysaa meeshii lagu storage garanayo hangaro fiican oo cuntada lagu kaydiyo. Systemyadana waxa weeyaan waa storage system baa la dhahdaa oo iyadana uu u baahan yahin. Storagekii bay cuntadii kugu jirtaa, waad kaydsatay, suuqii baad raadinaysaa, suuqii baad tegaysaa, maxaa maanta looga baahan yahay, adaa soo sahansanaya. Matalan oo kale waraabkii baa tahay, markaasaa dabeetna suuqii baa timid, tamaandhadii baa buuxdaa, basbaas baanad aduu beerto aan kuugu jira magaranaysaa kaydkaagii, basbaaskiina suuqii inuu ku yaryaad arkaysaa, basbaaskii baad keenaysaa, lacag wanaagsan baad ka helaysaa. Kolba wixii suuqa ku yar ayaa la ninka beeraleydu inuu ku xisaabtamo. Marka marketingka aan ka nimaadno, ninkii beeraleyda ahaa dabeetna wixii wuu ka faa'iidaya. Dadka beeraleydii, dadkeena magaranaysa had iyo jeer waxa mushkiladdu ay tahay dadkeena beeraleyda ah. Imika waxaad arkaysaa, waxaad imanaysaa beeraha magaranaysa waraabka, halkaa waxaa ka baxaya cambihii, halkaa waxaa ka baxaya matalan basbaaskii, halkaa saladkii, halkaa different crops buu beeray. Cropska uu beeray uma kala qorshaysna, ilaan beertii wuxuu geliyay shaqaala ka shaqeeyey, in fuel baa ku socda, shidaal baa ku socda, all systemka shaqaalihii, cuntadii ay cunayeen, waxaasoo dhami waxay ka goyn yihiin waxaanu beerayo ayay ka go'an yihiin. Hadhow marka soo go'an mushaharkii uu qaadanaya shaqaaluhu, marka inuu kala qorsheeyo uu idhahdo intaasoo waxaan beeray musbaaro basala, intaas waa inuu ku filaato, waa inuu yidhaahdo shaqaalaha iyo shidaalka, intaa babayga iisoo go'aya iyo liinta waa inuu storage noqdo, lacagta aan ka soo qaado waa ina banka dhigaa, saladka iyo intaa kale ee yaryarna waa in reerka ay ku filaadaan. Saving system waxa la dhaha waa inuu samaystaa, waa inuu waxaan beerta uu ka beeray uu kala qorsheeyaa. Kan beeraleydaa laftiisu hadhuur keliya waa inaanu beerinu, digirtii beeraa oo galeydii beeraa oo haddii Ilahay ku ranya shumbaradii beeraa oo suuqa maxaa looga baahan yahay, loos ba Etoobiya laynoo keena. Marka waxa weeye bal maanta intaa ayaan kuba gabagabaynaynaa. Ma garanaysaa cilmiga aan ka sheekaynana wax inta ku dhammaanaya maaha. Qofkana had iyo jeer beeraleydana waxa lagu fahansiin karaa celceliska sheekada. Haddaan idinku celcelino, waxaan leenahay beeraleyda ha u qaadanina inaanan waxba garanayne. Qofka wax celceliska waxaa lagu celceliyo ayuu marka dambe ku dhaqmaa. Marka mar walba waanu idinka sheegaynaa idaacadda, wixii kale science cilmiga ku soo kordhana waanu idinla socodsiinaynaa. Waana mahadsantiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka soo saaristu waa anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuurah, dhanka Kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin.
Ciideena.